Dadka caasimadda ka doobiya ee caasimadda iskala baan soo maad garan. Fanaankoodii baa taabateen, soo maa? Horta show dambe Hidda Dhowr baan la iskugu imanayn. Meel walba waa la rabshayaa, gawaadhi, dibjir, sikhraan, wax walba waa lagu soo guray gawaadhida. Ma fahmi? Ka waddada laga helo, wallaahi inaanan beedishin, wallaahi kuwa xataa waddada maraya turuska gaarigaa lagu dhufanaya. Cabdiraxmaan Cirro anigu dowladdiisa waa ixtiraamaynaa, laakiin waxaan leenahay Ciray, dee adigii baaba magaranaysaa in nagu noqdayba. Intuu Cirre meesha yimi ayaaba anagii lanoo soo baxbaxsanaya ka hor. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa la arkay madaxweynahan inuu madaxweynaha magaranaysaa iska nabadda ka shaqeeyo oo wanaagga ka shaqeeyo inuu yahay weyn. Ciray dadka ma taqaanin adeero, dadkani qaara yaqaan wanaag ma yaqaanaan, ma fahamti? Ciyaalkaasaa lagu fasaxayaa. Horta mudaharaad dambe saasuu ku dhammaaday. Car haddaa ragtiin soo maalimihii hore mooga mayd eryirin, bal mudaharaad kuu soo baxo kasta maanta ma soo bixi kartaa mudaharaad dambe? Laydhkii biyaha waa laydka jarayaa. Sirdoonkii leexsanna markuu xildhibaanku hadlay baa shaambad lagu dhuftay. Sirdoonkii leexsanaa waaba la raadinaya, iyaga waa la raadinaya. Ama Adiisababa u baxsada, ama Diri Dhaba taga, ama waxaad tagtaan meeshii aad ka timaadeen Qolijeed, tuulii Qolijeed u baxsada. Ya haddaad tuulayaasha u baxsataan annagu idin raadsan mayno, laakiin caasimadda joogis bay idinka rabtaan. Hargeysa joogis bay ka rabtaan. Qaabka ugu qof macnaha tuulaan kaga noolaanaya magaalada Hargeysa, ya waad iman doontaa, mar baa lagu qaban doonaa. Ya bawda rag maalinba mid baa qaawan, nin baa iskugu tagteen, soo maa? Adeer waa waxa weeye waa laydinka adeeganaya si sharaf la laydinka adeeganaya aad iyo aad. Abaarsay u yaacayaan, soo ma? Abaarsay u yaacay, ma abaarsay tegin? War waxan waa fulaydi, waxba iskama celiyaan. Xataa ciyaal cayuunkii markii lahaa, ciyaal kubadda markii lahaa, reerahan waxba iskama celin jirin, waa laga adeegan jiray weligood. Wallahi inaanan beenin jirin, wallahi istaadiyonka marka laysku laayo reerkaas siday dooxa ugu yaaci jiraan baan garanaya. Waxba iskama celiyaan, inay dad iskugu tagaan maahane waxba iskama celinayaan. Ma faham? Nin kuu soo badheeraya ma jirto, laba xataa kuusoo badheeraya, saddex kusoo, 15 baa lasku soo kaxaysanaya, iyo 20 iyo 30 iyo 100 macadoor baa lasoo kaxaysanaya. Haddaba waxaa idiin sheegaya si wanaagsan i maqla, magaaladu waa bando. Cira annagu ma maqlayno, walaa taliyaha dabagalaan la maqlay. Meeshan waa la rogaya adeer, waa la rogaya, soo ma garan? Madaarkana taayira berigii hore taayiraa lagu gugubi jiray, soo ma? Wallaahi intaan taayireedu ku gurna ayaad gubaynaa gebignaba, soo ma garan? Taayir baa la gubay iyo dhagax baa la qaatay. Suldaankana dhagax sita baad leedahay, suldaanka macaa dhagax madaxa kaaga dhufanaya wallahi. Bal hooyadaha ha timaado kaas. Aad iyo aad ciyaal beeraha, ciyaal beeraha, sax. War waxaan ways reer Hargeysa ways garanaya. Ilaah baan idinku dhaasho, waa daawanaysaan, waa arkaysaane. Reerkaa ma reer ka fulaysanaa baa jira Hargeysa? Marka istaadiyonka lagu yeelay hadda marka saa dhagax u bilaaba ayay sii yaacaan dooxa, dooxaasaa lagu soo ordaya. War waxaa sii yaacaya, waa la eryanaya, moobilada laga furtaa, waa la dilaa, waxa weye midiya la geliyaa, xataa gawaadhinta loo kaxaysta ayaa la ragaxaa meheradooda, waxba iskama celin jirin. Waay intaasan kala leeyahay. Qamar caasimadda saa doonto ugu galgalo, waxa weeye 100,000 oo staafaa lagu sameeyey oo gaangis gaangis dhalay ah oo weliba aan caddayn reebeen, caddayn xataa ma reebeen. Kor annagu macaafiidoo duubi mayno. Ka adeegta, ka adeegta. Marka ka adeegataan kadib caddayn noo caddayn, wax caddayna ma jirto, caddaynaa duubina, ha laga adeegto. Silent killerka uu Faysal Cali Waraabe sheegayey, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Warsangeli buu yidhi waa silent killer. Aad iyo aad waa maqlaysiin. We are silent killers. Anagu ma qaylqaylino, buuqna ma samaynayno. Magaalada Hargeysa kusoo bal kusoo noqdo kaas abaar soo baxso ama meesha kale Anderson Cooper halkaa aan ka duway, halkaasaan ku joojinaya barnaamijka. Ama meesha Anderson Cooper joogay u baxsada, ama waxa u tagtaan islaantii maxay gaalada ahaydee, maxaa la odhan jiray magaceeda? War islaantii Cabdimaalik beriguu soo qarxiyay maxay magaceeda? Islaantii kiniisadda haysata maxay magaceeda? Muxuu ah? Waa isu joognaa baan kuri. Magaalada Hargeysa annagaa iskale, libaaxa ka magaalada Hargeysa annagaa iskale, cid kaloo le ma jirto. Soo mad garan? Car haddaad ragtiin, car ha laydinka helo goobaha ragga. Aniga kolba tuulaha igu baxsani, kolba Abaarso iyo Qolijeed iyo meeshii Gabiley dhinacaa kasii xigta carrayaanba. Haye, magaaladan leeya soo mad lahayn. Maxaad adoo magaalada jooga bal video soo duuba xataa halkaasaan joogaa dhah, halkaasaan joogaa baldhe ma odhan kartid. Kaa yara fanaankaa Maame niyow mid baa idii sheegay dhalinyaray, ninkaa Maame abtaal loo yahay faraha ka qaada. Hadduu shirqoolka ku jiray oo leedihiin niyow shirqoolka ku jiro la dayn maayo Maame, Wiilka abtaa loo yahay inaan cidagalaabaa dhashay, ma fahamti? Hadhow baa la odhan doonaa ee wiilkii abtiga ay haayeen bay dileen oo caynka inaga daaya. Gudnimada inagu ma naqaano. Meesha gobannimo dagaalanka ku dara baasha. Carruurta abtiga loo yahay hadday shirqoolka ku jiraan iyo haddii kale, dee isagaa abtigii shirqoolay dee, ma garatay? Isagaa ku ceebaysan dee hadduu waxaa sameeyey kaa yaray. Maamahaas abtaa loo yahay, aabbihiina Cumar Saalax baa la jiro kubadda oo ninkii MBB da ciyaari jiro ahaa mise NDC u ahaa. Okay, waa la garanayaa. Wiilkaa ka laandheeraya igu qaatay idinku. Wiilkaa abtaa loo yahay maama inaga daayay. Laakiin inamada kale, abwaaniinta kale, dee idiin sheegi maayo, waa garanaysaa. Nimankii munaafaqada ka shaqayn jiray waa garanaysaa. Ya weliba way is iloobayaanoo meelaha iyagoo qaad ka cunaya ina gaafane ka iibsanaya. Ya gaadhiga ku rita, gaadhiga aa wadataan ee ma garanaysaa ee iyo basaska wadataan mid walba ku rida, waa lagu riixaya. Dooxa Hargeysa geey. Dooxan maalin walba ay soo caayaan ay dhahdaan dooxa maayirkaa jooga, dooxa maayirkaa jooga. Dooxaa toos laydin tusaya, dooxa Hargeysa. Ya dooxa intaa geysaan weliba dixda xagga ma garanaysaa beerta sayidka u dhow maaragta, meelaha kaynta ee garanwaaga ee jiqdaa maaragtay beerta sayidka u geeya, reerka halkaa geeya. Ya fiidiyoyada macnaha markaa wax dilaysaan ha duubina, laakiin inta hore ka duuba, ma garanaysaa? Markaa fiidiyowga intaa jira saa sameeya. Ha dooxaa laydin geynaya, maayarkaa dooxa jooga. Haddaba caawana waxa weeye dooxaasaa laydin geynayaa. Waayo waxaan xasuustaa, ma raba inaan de magacooda sheegee, beri baa group noocaasa niman dhalinyaraabay magaraysa iskugu tegey. Habeenkii dambe ayaa waxaa lasoo kaxaystay 15 gaari oo gawaadhida shaambo xayraanka. Wallahi inaanay beenhayn arrintaas, waa arrin Hargeysa ka dhacday. 15 gaari oo shaambo xayraan ay soo kaxaysteen. Markaa nimanka ragga iskugu tegay waxay joogeen Hidadhowr. Hidadhowr markaa dee reer Hargeysa way garanayaane, waxaa la odhan jiray London baa la odhan jiray beriga hore, intaan Hidadhowr loo bixin islaantan Sahra Halgan aanay la wareegin. London baa la odhan jiray, London baa loo yaqaano. Meel waxay ahayd boolkii waxaa lagu ciyaaro iyo ma garanaysaa geemimkii waxaasaa lagu ciyaari jiray iyo tan usha maaragtay waxyaabahaasa lagu ciyaari jiray. Kuwii wax dilay ayaa meel walba laga soo raadiyey, Summer Time iyo Mansoor iyo meelahaasaa lasoo marmaray, meelaha hadda dhalinyaradu fadhiisto waa lasoo waayo. Kadibna markay meelaha 12-kii ahayd ayaa loogu yimid iyagoo la dhan meeshii buul iyo wax ku ciyaaraya. Waa la sugay gaari halkan waxaa taagan markaa laba gaari oo shaamboo xayraana oo dhalinyara saaranta, waxaanay wadaysataan baangado iyo faashash. Horta gaadhigiisoo meeshaa yaalla baa la jijibiyey, iyagiina waa la qabtay sidii loo garaacayay. Weliba ma raba inaan ka hadlo dee nin xil haya ayaa dhalay carruurtaas. Subaxii baa warbaahinta laga sii daayo, la yidhi burcad hubaysan baa weerartay hoteelkaas, gawaadhidii waa jajabisay, waa dadkiina way laayeen, lamana garanayo. Soo ma garan? Marka reerka intaasaan leeyahay. Barnaamijkaan ku noqdo waay, ha ku noqdo waay barnaamijkii. War Ceer Gaaban ka hadlaya. War horta niyo fiidoogan baa caawa iga soo horbaxay, waa arkaysaan fiidoogan baa daawada. Taasu teeni localkaa bay ahayd moogta, teena localkaa way iska soconaysaa, ma garata? Waay, bal fiidooga ila daawada. Wallaahi bilaahi tallaahi xaaladda Ceer Gaabo cerkay kasii baxsaya.
Dhulkayaga dhexdooda shacabkana dhibaya, dhulkayaga dhexdooda shacabkana dhibaya. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqanamayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqanamayno.
Waa Puntland meeshaas. Hablihii Puntland waxay samaynayaan, waxay diyaarinayaan sabaayadii iyo hilibkii iyo wixii dagaalka Ceer Gaabo ayaa loo diyaarinayaa, hilib, sabaayad, waxii oo dhan waa la diyaarinaya. Soo mad garan? Idoora waa hurdaan, waa hurdaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, waxaa la isu keenay malaa 5000 hablood. Sabaayad baa la diyaarinaya, muqubadaa la diyaarinaya, balaayo dhan baa la diyaarinaya. War Majeerteenow, Majeerteen baa inagu soo wajahan marka adkaati ya nimankii Majeerteen ahaa waa inagu soo wajahayin. Idoorow, Idoorow, me arrintaa dee Qamar waa loo kale, waa Hargeysa ka dhacday, taa waa dhaafay, ma garat? Arrimaha localka intaasaan dee iyada ka odhanaya, wax kusii fogaan maaye. Waay, horta Idoor waa loo tashaday.
Reerkii Door la odhan jiray waa loo tashaday. Maanta Majeerteen ayaa sidaas wax walba u soo diyaarsaday. Sabaayadii wax walba ciidankii waa loo diyaariyey. Hablaha iga dambeeya video waad arkaysaa. Reerkaasi waayo Warsangeli waxay u tageen nimankii Majeerteen, waayo waxay yidhahdeen nin Majeerteen unbaa wax naga celin karaa, Majeerteen unbaa wax inaga celin karaa. Majeerteen bay u tageen, waayo dee Dhulbahante waa isku itaal, ma garatay? Isku itaal weeye. Inkastoo Dhulbahante uu ku badan haysto, haddana waa isku itaal. Markaa nimankii waxay u dacwoodeen Majeerteen, waxay yidhaahdeen magaalada Ceer Gaabo waa lanagu bahdilay, waa lanaga saaray, dee isku hartimaynaa, kaale noo hiiliya, kaale maxay noo hiiliya. Shaashadda garaac, shaashadda garaac, live goolkana qarxiya, memberkana taabta. Nimankii cabashadii ay markii ula tegeen arrinta waa laga aqbalay. Waxaana yidhahdeen waa dagaalkood la gelayna. Dagaalka horta waxaa ku jira dhinacan, waxaa kaga jira Harti oo dhan way ku jiraan, Majeerteen, Dhulbahantaha dhihin, Warsangeli, Majeerteen iyo Hartiga kale oo dhan way ku jiraan dagaalkaas. Halkan kalena mid baa inagaga socda oo kii dacwaleyna iyo kii dee magaranaysaa Absamana halkan uu ka socda. Marka xaalad khatar ayaan ku jirnaa. Marka dadku qaar waxay isweydiinayaan maxaa Idoor lagu haystaa, Idoor maxaa lagu haystaa? Way Idoor markaad waraysato tiraahdo nin maxaa lagu haystaa, waxay ku odhanayaan ma taqaannaa Idoor, waxay ku odhanayaan taqaanaa markaad ku tiraahdo niyo maxaad u malanaysaa in laynagu haysto Idoor, hal arrin baa iyaga ku qufulan. Sheekaha waxay ku odhanayaan ikaadi Idoorku waxay ku odhanayaan waxaa laynagu haystaa aqoonsigii. Haye, aqoonsigii baa soo dhowo soo maad arag iyagoo meelaha kaga hadlaya. Idoor waxay ku odhanayaan waxaa laynagu haystaa aqoonsigiiyo Maraykan baa la ina aqoonsanaya, oo dee Donald Trump 20-ka bishuu la wareegaya, waxaanu yidhi magarasa Somaliland aqoonsi baan siinaya. Ingiriiskana waxaan arkaya xildhibaanka Ingiriiska oo Ciro la sawiranoo isaguna wuxuu yidhi Ingiriiskuna aqoonsi baan bixinaa bay yidhahdeen. Wadamadii magarasa Yurubiyaanka kale ee magarasa Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo waxaasoo dhan way joogaan. Marka waxay yidhaahdeen maadaama waxaasoo wadami ay iminka magaranaysa rabaan inay Somaliland aqoonsi siiyaan, reerahan kale ma rabaan in Somaliland la aqoonsado. Waana sababta dagaalka laynagu soo qaaday ee halkan magaranaysa Absama inaga soo weerarayo, halkan Harti. Waxaa kaloo ina soo weeraraysa Jabuuti baa iyaduna dagaal nagula jirta, Xasan Sheekh baa Hawiya isaguna dagaal nagula jira. Waxaad moodaa reerkeenna malaa dheeraad baan Soomaali ku nibaan isleey. Reerkeennii Hawiye ha sheegin, Daaroodoo dhan, Ciise oo dhan, maca Jabuuti ku dar, dowlad intaasoo dowladood bay nala dagaalamaysa. Waxaa kaloo inala dagaalamaysa Etoobiya. Waxaanan idiin sheegaya heshiiskii ahaa MOU-ga, Memorandum of Understanding Etoobiya, wuu fashilmay. Waayo waxaan caawa dhegaysanayey wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya hadlaya. Waxaad moodaa iminka heshiiska waxay Etoobiya la saxeexaysaa Soomaaliya, innaga waxayna waa laga dulguuray. Soo garan ninkii Muuse Biixi ahaa, Muusihii magaranaysaa ee fallaa ee degdega badnaa, waa kii horta waxbuu yara sameeyo, waa kii dee magaranaysaa ee wax soo dhadhaweeyey. Horta Muuse wax xoogay wax yaroo fiican uu qabtay. Ninka ragga anigu libintiisa magaranaysaa kuma dhegay. Muuse xoogay waa keenay wixii dowladdan cusub. Horta dowladdan ma qabya nin dowladdan mararka qaar baan la yaabaa. War maxaad Cabdiraxmaan Cirro hawsha u dhawowda madaxweyne?